Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Talaadaha, bisha Maajna ay sii gelayso 8 sanada 2022-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a dowladda Ruushka oo dagaalyahano Siiriyaan ah ku daadgureynaysa duleedka magaalada Kayf, dowladda Ukraine oo ka hor timid wadooyinka uu Ruushku u furay gargaarka bini'aadanimada ah ee lagu gaadhsiinayo magaalooyinka qaar, iyo weliba daadgureynta laga daadgureynayo magaalooyinka qaar dadka shacabka. Dowladda Kanada oo xayiraad kusoo rogtay 10 shakhsi oo ku lug lahaa duulaanka uu dalka Ruushku ku qaaday Ukraine, iyo guud ahaanba wadamada reer galbeedka ah oo shir deg deg ah ka yeelanaya xaaladda sii xumaanaysa ee dalka Ukraine. TPLF-ta iyo dowladda dalkaasi Eritrea oo maanta dagaal culus oo ku dhex maray xuduudka wadamada Itoobiya iyo Eritrea. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhowaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya dalka Ukraine ayaa sheegaya in dowladda dalkaasi Ukraine ay ka hor timid wadooyinkii uu Ruushku u furay in laga daadgureeyo dadka ku dhaqan magaalooyin dhowr ah oo ku yaala dalkaasi Ukraine, islamarkaana ah magaalooyinkaasi guud ahaanba dadka shacabka ah laga saaro. Waxa uu ku tilmaamay Ruushku wadada gargaarka bini'aadanimada lagu gaadhsiinayo dadka shacabka ah ee ku dhaqan magaalooyinka uu Ruushku isku hareereeyay ay dowladda Ukraine ku sheegtay dabargoynta dadka reer Ukraine, islamarkaana waxay sheegtay in xilligan aan loo baahnayn in dadka laga qaxiyo guryahooda. Ruushkuna waxa uu wada uu yahay waxaan duminayaa magaalooyinka, islamarkaana dadku waa inay isaga baxaan guud ahaanba magaalooyinka waaweyn ee ku yaala dalkaasi Ukraine. Waxay sheegtay in Ruushka xilligan wadada uu furay uu ka leeyahay qorsho, islamarkaana uu rabo in magaalooyinkaasi uu dhulka la simo. Ruushka ayaa horey u sheegay in dadka shacabka ah ee ku dhaqan dalkaasi Ukraine loo baahan yahay inay banneeyaan magaalooyinka waaweyn oo ay ku jirtay caasimada dalkaasi ee Kyiv. Waxaana baaqa xilligan uu soo saaray Ruushku, islamarkaana wadada uu furay ay ku soo aaday xilli ay dunidu ka qaylinaysay dad shacab ah oo ku xayiran meelaha uu duqeymaha iyo weliba gantaalaha ku tuurayay waddanka Ruushka oo isku hareereeyay dhowr magaalo oo ku yaala dalkaasi Ukraine. Iyadoo wadamada qaar ay soo dhoweeyeen xabad joojinta iyo weliba wadooyinka uu xilligan furay waddanka Ruushku, ayay dowladda Ukraine dhinaca kale ka eegtay, islamarkaana waxay sheegtay in guud ahaanba waddanka Ruushku xilligan aanay daacad ka ahayn in dadka reer Ukraine la taakuleeyo, islamarkaana uuna u naxaynin dadkaasi, balse qorshaha Ruushku uu yahay in magaalooyinkaasi guud ahaanba la burburiyo, dadka shacabka ah ee halkaasi ku dhaqana laga dhigo qaxoonti iyo weliba dad meel kale u qaxa. Dowladda dalkaasi Ukraine ayaa guud ahaanba sheegtay inaanay aqbali doonin in dadka ku nool halkaasi la barakiciyo, islamarkaana dadka reer Ukraine ay xilligan qaxoonti noqdaan oo ay aadaan wadamo kale oo ay magangelyo u doontaan. Waxaana ay sheegtay dowladda Ukraine in wadamada reer galbeedka iyo guud ahaanba caalamku ay indha fog usoo yeeshaan waxa ka socda dalkaasi Ukraine oo ah inta ay arkayaan mid ka dheer. Waxay sheegtay in damaca dalka Ruushku uu yahay mid ka fog sida loo malaynayo, islamarkaana uu doonayo in guud ahaanba la dabar jaro dadkaasi reer Ukraine. Waa sida ay dowladda Ukraine hadalka u dhigtay. Waxaana ay sheegtay dowladdu in Ruushku uuna marnaba u naxayn shacabka ku dhaqan dalkaasi Ukraine oo maalin iyo habeenba uu ku garaacayay gantaalo iyo weliba duqeymaha aan kala joogsiga lahayn ee magaalooyinka waaweyn ay martigelinayeen muddo ku dhow 2 isbuuc. Dhinaca kale, wararkana soo gaadhay ayaa sheegaya in xukuumadda Moscow ay askareynayso Suuriyaan xirfad u leh ku dhex dagaalamidda magaalooyinka si ay uga dagaalamaan dalkaasi Ukraine, kadib markii ay ku adkaatay ciidamada Ruushku inay gudaha u galaan magaalooyinka waaweyn ee dalkaasi oo ay ku jirto caasimadda dalkaasi ee Kyiv. Warkan waxaa laga soo xigtay mas-uuliyiin Maraykan ah. Xeeldheerayaal Maraykan ah ayaa sheegay in Ruushku oo howlgallo ka sameynayay Suuriya ilaa iyo 2015-kii uu bilaabay inuu dagaalyahano ka qorto halkaasi, isaga oo doonaya in uu khibradooda ku dhex dagaalamidda magaalooyinka uga faa'iideysto inuu gacanta ku dhigo magaalada Kyiv. Ma cadda inta dagaalyahan ee uu qortay Ruushku, laakiin qaar ka mid ah ayaa ku sugan Ruushka, halkaasi oo loogu diyaarinayo in ay soo galaan dalkaasi Ukraine, islamarkaana ay dagaaladaasi ka qayb qaataan. Saraakiisha ayaa diiday inay sheegaan waxa intaasi dhaafsiisan oo ku saabsan daabulista dagaalyahanada Suuriyaanka ah ee loo wado dagaalka dalkaasi Ukraine. Waddanka Ruushka ah ayaa weli dagaalo culus ka wada dalkaasi Ukraine, iyadoo ciidamada dalka Ruushku ay weli ku adag tahay inay gudaha u galaan magaalada caasimadda u ah dalkaasi ee Kyiv oo bartilmaameed xoogan u ah ciidamada Ruushka.
Waxaana muddo ku dhow 2 isbuuc ay ku sugan yihiin duleedka magaaladaasi ciidamada Ruushka oo duqeymo iyo weliba gantaalo ku tuuraya gudaha magaalada, balse ciidamada Ruushka ayaa ku adkaatay inay tallaabo u qaadaan dhinaca gudaha magaaladaasi. Waxaana Ruushku xilligan uu ka fikirayaa istaraatiijiyad cusub oo lagu geli karayo magaalooyinka waaweyn ee dalkaasi oo ay ku jirto caasimadda dalkaasi ee Kyiv, xilli dowladda Ukraine ay u qaylo dhaaminayso wadamada reer galbeedka iyo weliba NATO oo ay sheegtay inay indhaha ka dadanayaan waxa ka socda dalkaasi Ukraine iyo weliba qorshayaasha cusub ee ay dejinayaan dowladda dalkaasi Ruushku. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha dalka Ingiriiska Boris Johnson ayaa wada olole xoogan oo wadamada reer galbeedka uu ku doonayo inuu kaga dhaadhiciyo guud ahaanba inay si dhab ah uga soo horjeestaan duulaanka uu Ruushku ku qaaday dalkaasi, islamarkaana ay tallaabooyin dheeraad ah ku qaadaan dalka Ruushka. Waxaana wadamada reer galbeedku ay weli ka cagajiidayaan inay si dhab ah ula dagaalaan dalkaasi Ruushka ama ay u muujiyaan dagaal dhab ah oo ka dhan ah Ruushka. Waxaana weli wadamada reer galbeedku ay u muuqdaan kuwa ka warwareegaya inay wajahaan dowladda Ruushka. Ruushka ayaa weli ku hanjabaya in haddii ay si dhab ah usoo galaan dagaalkaasi Ruushku uu dhici karayo dagaalkii saddexaad ee dunida, kaasi oo la isku adeegsanayo, sida uu Ruushku sheegay, hubka nukliyeerka ah ee dunida gumaadka ba'an u geysan karaya. Dowladda Canada ayaa ku dhawaaqday xayiraad cusub oo ay kusoo rogtay 10 ruux oo ku lug lahaa duulaanka Ruushka ee Ukraine. Ra-iisul wasaaraha dalka Canada Justin Trudeau ayaa sheegay in 10 qof oo ay ka mid yihiin saraakiil dowladeed oo hore iyo weliba kuwa shaqeeya intaba, siyaasiyiin iyo taageerayaal hogaamiyaasha Ruushka ay ku lug yeelan doonaan xayiraadan iyo weliba cunaqabatayntan ay soo rogeen dowladda Canada. Isaga oo ka hadlaya shir jaraa'id oo ay wadajir u qabteen ra-iisul wasaaraha dalka Ingiriiska Boris Johnson iyo weliba ra-iisul wasaaraha dalkaasi Jarmalka, ayuu intaasi ku daray in liiska shakhsiyaadka laga soo helay hogaamiye mucaarad ah oo ay Ruushka xabsiga dhigeen. Tallaabadan ay qaaday dowladda Canada ayaa u muuqata mid sii kordhinaysa cadaadiska iyo weliba cunaqabataynta la saarayo dowladda dalkaasi Ruushka, iyadoo wadamada reer galbeedku ay xilligan horboodayaan cunaqabatayn xooggan oo la doonayo in lagu sii kordhiyo dowladda dalkaasi Ruushka si cadaadis xooggan loo saaro dib uga laabashada ciidamada Ruushka ee gudaha dalkaasi Ukraine. Balse dowladda Ruushka ayaa xilligan u muuqanin mid u calool dabcaysa dhibaatooyinka iyo weliba cunaqabataynada dheeraadka ay kusoo rogayaan dowladaha reer galbeedka iyo weliba shirarka dheeraadka ah ee dowladuhu ay xilligan ku baaqayaan si loo kordhiyo cadaadiska la saarayo xukuumadda Moscow bal inay ka noqoto duulaanka ay ku qaaday dalkaasi Ukraine. Haatan anigno Itoobiya, dagaal culus ayaa maanta ka dhacay sida lagu soo waramayo xuduudka u dhexeeya wadamada Itoobiya iyo dalka Eritrea. Kooxda TPLF ta oo halkaasi ku sugan ayaa lasoo tabinayaa inay weerar culus ku qaaday ciidamada dalkaasi Eritrea oo sida ay TPLF tu sheegtay kusoo dhawaaday xuduudka dalkaasi Itoobiya. Waxaana TPLF ta iyo dalka Eritrea oo isku ah dab iyo baasiin baryahan dambe ayaa lasoo tabinayaa in halkaasi ay iska kulaalayaan labada ciidan, islamarkaana iska horimaadyo ay ku dhex maraan. Balse dagaalka maanta halkaasi ka dhacay oo ahaa mid xooggan oo ciidamada dalkaasi Eritrea iyo kooxda TPLF tu ay isku fara saareen. Lama oga khasaaraha ka dhashay dagaalkaasi, balse waxaa lasoo tabinayaa inay xiisadu weli halkaasi ka taagan tahay. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.